Ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Dharaartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax.
Ayaanu toddobaadkan waxaan ku lafaguri doonaa halka caawintaasi ciidamada ay mareyso dadka shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ayaana hadduu Allah awoodda sare leh ogolaado aan jecelnahay inay ka wada qayb qaataan guud ahaan halka ay mareyso taakulada ciidamada iyo shacabka taageeradiisa ayaan barnaamijka caawa ku lafaguri doonaa. Barnaamijka Farxaan Xidig oo xubinka ah guddiga taakulada ciidamada qalabka sida ayaa marti ugu ah. Qeybaha dambena haddii Allah awooda sare leh ogolaado barnaamijka waxaad nagala qaybgeli kartaan qadadka teleefoonada oo barnaamijka talo iyo wax allaale wixii tabartiina oo aad ciidanka ugu tala gasheen noogu soo gudbin kartaan, gaar ahaan akoonada gaarka ah ee ciidamada ay leeyihiin oo taakuladan loogu talagalay. Farxan, marka hore soo dhawow. Marka xiga bal sharaxaad guud naga sii halka ay mareyso garab istaagii shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada la xiriiray ee barnaamijkan taakulada uu taagan yahay.
Sugaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo dhowahay TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed oo goobtuna ay tahay Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogtana salaanta islaamka la isku salaamo, salaanta ugu qiimo badan ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hormarsanayaa horta ciidanka sanad guuradii labaad ama waktigii labaad ee madaxweynaheena qaranka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdillaahi Farmaajo la doortay oo shalay ku beegnayd inuu maaragtay haddana fikirkii halkii inta lacag iyo xaflad la samayn lahaayo sidaa inuu dadka barakacayaasha ama dadka baahida gaarka ale ama dadka aanan dawooyinka iibsan karayn ee xanuunahayaan in maaragtay goobtooda loogu tago oo lagu daweeyo. Waa fikir saliima oo baaritaano caafimaada oo aanan lacag lahayn iyo dawadii la siinayo.
Baaritaano caafimaad loo sameeyo.
Waxa weeyaan waa fikir caafimaad qaba oo mas-uul kasti oo garashadiisu dheer tahay oo ku fikiri karo. Ilaahay ha xafidaan leenahay, waan ku bogaadinaynaa.
Bogaadinaynaa.
Marka waxa weeyaan Sugaal, maanta anigu farxad aad iyo aad meelahaas geeyo ma garanayo, sababtoo ah sawirkii aan haysanay ama aan doonaynay ciidanka inay dadka ummadda Soomaaliyeed ay isgarab taagto, waxaa ku guuleystay oo ugu horreeyey oo isxilqaankii ka dhabeeyey oo welibana ciidanka yidhi Galmudug oo maaragtay ha qaybta 21aad oo maaragtay inay halkii warka xun laga sheegi lahaa ama sheeka kutirikutena laga sheekeyn lahaa gude iyo dibadba oo reer Galmudug hay dhexda u xidheen inay ciidanka xerada 21aad ee Cadaado inay gacantooda ku dhistaan.
Qaybta 21aad.
Waa waxa weeyaan waa fikir saliima, waa taakulantii ciidanka een u joognay. Marka waxaan u malaynayaa ducadii aan ducaysanayna ummadda Soomaaliyeed iyo gebigeen aan ducaysanaynay inaan ciidankeena isgarab taagno inuu Ilaahay noo aqbalay. Marka haddii tartankii inuu socdo oo maaragtay gobol kastiba ama dowlad goboleed kastiba ha ku tartamo xeradii ama xerooyinkii ku halkaa gobolkaa yaalay inay maaragtay iyagu isxilqaan dib ugu dhistaan.
Xerooyinkii guud ahaan.
Waxa weeyaan waa natiijo qurux badan.
Kolkaa waxa weeyaan, anu waxaan rajaynayaa oo 100% aan hubaa dhalinyartan ciidanka ee dhiigooga inoo daadinaya ee xerooyinka aan soo arkay iyo kuwa aan ku arkaba Muqdisho, fikirkay ahayaan dalkan waxa weeyaan 100% way ku kalsoon yihiin. Waa kan iminka la bilaabay la yidhi inay AMISOM baxdo. 100% way ku kalsoon yihiin inay maanta dalkooga ay hanan karaan. Marka waa farxad aad iyo aad, natiijo wanaagsan. Marka ese inta yaraa warxumo ka tashiilkii inay arkaan dowladoodu, waxa weyaan dalka iyo xukuumaddu way kala saaran tahay. Xukuumaddu waa qorisku dhiib, waa dad kuwa jooga maanta, kuwo kala imanaya berri, kuwo kala sidaa imanaya, waa qorisku dhiib. Se dalka qorisku dhiib maaha. Dalkana waxa weeyaan waxa maaragtay cir iyo dhul iyo bad oo maaragtay dal lagu sheegi karaa waa inuu ciidan lahaadaa. Ciidan intaad leedahay yaa waa sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay. Ilaahay noo soo cesho ciidankii haybadda lahaa ee adduunka maaragtay sharafta iyo qiimaha ku lahaa. Waa lagaa baqayaa, waa lagaa joogsanaya. Mise haddii kale tuugsigii welibana sugaalo midaan kugu daraya, shirkii iminka London ka dhacayay ee maaragtay hanqalka ummadda Soomaaliyeed ay la wada kacday ee rajadahay. Awal waxaa London iyo Brussel iyo Yurub adduunka lagu qaban jiray, Soomaaliya loo baahaynaya. Baaha ma ahayn dee maanta waxaan ku faanaynay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed khayraadka inaan adduunka ugu fiicanna oo ugu khayraad badannahay.
Qayb ka mid a kheyraadkeedii soo bandhigay
Marka waxa weeyaan inay ummaddu dadka gidaadada fadhiya ee mustaqbalka Soomaaliya intaa ka sugaya oon ka jiro intaa ka sugayey rajo in maaragtay rajo tiro oo rag intay halkan ka hadlaan yidhaahdaan dalkeennii baa lala wareegayaayo, waxa weeye oo haddana wixii ku goynoobeen. Waxaa wanaagsan in xukuumadda si ay u hiyigeyga u gaadho ama hadafkeyga ay u gaadho in laisgarab joogsado, la wada garab joogsado, yar iyo weyn iyo ciidan iyo dad qof kasti oo Soomaaliya guda iyo dibadba in la garab joogsado si ay iyagu hadafkoogii uga midho dhalin lahaayeen. Haddayse werwer ka qabaan raggani dib bay u soo noqonayaan, wax fiican bay qabteen. Haddii ta waa la kala gartay, dee Soomaali way kala garatay ka beenta sheegaya iyo ka daacadda u ah, ka wadaniga, ka dalka u naxaya iyo ka ajanabiga. Marka inay ajanabi maanta London tusaan ay yidhaahdaan dalkaygii baa la iibsanayaa oo sidaa, nacam, waa wax laga xumaado warxumo katashiilka
waxaa ka hadlaysaa kuwa warxumo tashiilka ee ayagu u baahi u fasiraya dhinaca kale xumaanta.
aad iyo aad. Welibana sugaalo adaa ku watee, anigu dee Muqdisho intaan joogo miidiyaha waan isnaqaanaa. Kolkaan meelo iskugu nimaadno waxaan idhahdaa, ma wadaniyiin baa tihiin mise waxaad tihiin warbaahin? Qofku kolkuu kamarad qaadanaya ma weriye noqonaya waa inuu horta kow waa inuu wadani ahaadaa, sababtoo ah Kenyada agteena ah ee gaalada ah ee intaasoo dhib ku dhacday, nin googo'an iyo nin qof dhibaataysan kamarad lagama arko.
Saxafiyiinta
Marka waxa weeyaan teenana waxa weeyaan, nacam, qarax yaraa dhaca jaantaa rogan weeyaan, dadkii oo kala googo'an, dabkii oo baxaya wuxuu ka helayo.
dhibaatooyinka kale oo weliba
Ha, marka qofkii oo reer dadkiisii qofkii ku jiro in haddana isagoo googo'an TV laga soo saaro ama hay warbaahintii ay soo gashaan warbaahinta maaragtay madaxa bannaanba waa xaaraan. Marka waxa weeyaan dee aan waxaan leeyahay inta inay wadaniin noqdaan, dalka u naxaan. Uma baahna in lagu tartamo sidii dalkan loo dumin lahaa. 30 sanaan dalkan duminayna. Dalkan waa in aroor walba waxaa la furaa macdaar, meel dukaana waxaa la furaa, meel la dhisay, inay kuwa ku kala tartamaan iyo geedahan quruxda badan leh, hawadan quruxda badan leh iyo badda, inay dad soo bandhigaan waxyaalaha horumarka uu dalkii dowladdu ay samaysay oo dalkeenii lagu sameeyey. Se hadday noqoto inay eegtaanoo warka xun, warxumo ka tashiilka, welibana kuwa dalkan lugta jiidaya inay miidiyaha intay tagaan ay welibana u faalfaalleeyaan oo mar walba ku soo ceshaan ummadda niyadda ee rajada sugaysa Soomaaliya ayay niyad jebina. Waa inay markaa ay maaragtay waxa fiican ka sheekeeyaan.
Way Farxanow, Kenya hadda halkaas aan kugu daray dhibaatadii ka dhacday beri dhaweetay hoteelkii la weeraray, dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo kuwa baraha bulshada isticmaalaba waxay ka sameeyeen ataajiyo ay ku difaacayaan dhibaatadii dhacday, uga hortagayaan oo ay ku muujinayaan midnimo iyo way iskaashi.
Ha ya si fiican, si fiican,
Waayahay Farxan, waxaa leedahay halka wanaagsan ha loo bato.
si fiican. Ha, welibana sugaalow, aroortii markaan gaadhiga magaalada Muqdisho dhex socono, Kuwa kamarada wataan arkaa, nin askariya oo dadka gaadhiyada intuu ka joojinaya carruurtii iyo dadkii tallaabinaya gudbinaya, taa inay duubaan ay yidhaahdaan wakaa shacabkii iyo ciidankii isku dhaf noqday, isku soo dhowaadeen, inay ka sheekeeyaan oo dadka tusaan, taasaa ka fiican dee.
Gudbinaya wadada aad iyo aad. Way soo bandhigaan aad iyo aad. Waayahay Farxaanow, waxaad inoo sheegtay iskaashi la xiriira ciidamadu in ay qeybta 21aad ee Galmudug ka howlgasha, gaar ahaan degmada Cadaado, in xeradooda ay dhisanayaan.
Si fiican.
Mar haddii ciidamadii ayagu ay isxilqaan hawshaa u gudagaleen, maxay tahay kaalinta dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku dhaqan ama kasoo jeeday qurbaha ku dhaqan kaga aadan?
Qayladhaan bay u wariyeen, ay yidhaahdeen cidna uma maqnaa, ceelna uma maqna. Dalkani haddii gacmaha la isqabsan waayo uu nin walba meeshay kaga habboon tahay uu qaban waayo, dhibtii iyo wixii aan ku jirnay hoos laynoo eegay. Marka waxa weeyaan dibad iyo gudaba way u baaqeen in oo welibana madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka ayay si gaara u hadal qaadeen, ay yidhaahdeen inay noo yimaadaan oo ay nagala qayb galaan oo iyaguna bixiyaan qaybtooda. Marka waxa weeyaan iyaga nina jirkiisa biyo kama dhowro dee. Marka waxa weeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way ka go'an tahay inay hadafkii ay lahaayeen iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed inay soo ceshaan. Mar walba madaxweynuhu wuxuu ku ceshaa sharaftii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed baan soo celinayna. Waxaa ka caddayn oo ah in lagu bogaadiyo dalkeenna wixii horokaca ninkii UN-ta u fadhiyey in la yidhaahdo 24 saacadood dalka kaga baxa. Waxa weeyaan oo miidiyaha adduunka Africa ay hadal qaadan yidhahdaan libaaxyadii Africa way soo noqdeen, ya oo sidii maaragtay loogu gacan qaadashada.
Go'aan qaadashada iyo
Saddex, ina mar walba wax dhaliila uun la sheego dalkan uma fiicna. Wuxuu u fiican yahay dalkani xukuumaddan iminka joogta inaa lala shaqeeyo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mahmaadaa geel hasha geela cuntaa iyada ugu cabaad badan.
aad iyo aad.
Waxa weeyaan rag haddaanan anigu magacaa qaadanay ama hawshaa quruxda badan leh aanan qaadanayn, waan dhooqaynaya ama waxaan ka sheegaya wax khaldan. Ilaahay ha ka boqo, ummaddiisana ha dhaco.
Way Farxanow, si gaara markii aan adiga kaaga hadlo, waxaad ka mid ahayd qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay.
Si fiican, si fiican,
Wadamadaas qurbaha ee aad ku dhaqnayd, marka loo eego iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo canshuuraha dowladda la siinayo iyo bal ka waran, maxaa kaaga baxay gudaha dalka Soomaaliya dadka shacabka ah inay u baahan yihiin marka loo eego iskaashigaasi dadkaasi wadamada horumaray ay la wadaagayaan dowladahooda?
si fiican. Waxa weeyaan dowladahaasi markuu qofku uu leeyahay ciidan dalka cir iyo dhulba ilaalinaya, shacabku waxay u hoggaansamayaan wixii uu bixin waayo oo cashuurtii lagu yeesho. Dowladdii waxay leedahay ciidan adag oo sharciga dabaqaya. Innaga Soomaalidu waxa weeyaan hoggaan la'aantu u mooyaane waa dad haybad leh, waa dad kolkay qurbaha tagaan ama adduunka anagu anigii joogay way u hoggaansami og yihiin oo dadka kale way kaga fiican yihiin. Oo waxaa caddaynaysa raggii 200 sano ama saddex generation, saddex dad da'ood joogay ma isoo gelin inay soo galaan meeshii ha go'aanku ka gaaray dalka laga gaarayay, hadday Maraykan noqoto hadday Yurub noqoto.
Isbahaysi iyo
Marka waxa weeyaan kartida ay leeyihiin inay maanta Soomaaliya lagu dabaqo oo lagu dabaqo.
dalkooda kaga faa'iideeyaan
Waxa weeyaan ku kasti anu keligiis ma odhanayo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha anu uma shaqeeyo, anu qarankaan u shaqeeya. Qof kasta oo wadaniya inuu iska dhigo ama hu fahmo inuu dalkan isagu leeyahay. Raggana waa shaqaale, madaxweynihii, ra'iisul wasaare iyo maxaa la dhahdaa, xildhibaanada iyo wasiiraduba waa shaqaale lala xisaabtamayo oo qof kastiba ciribtiisay ku qoran tahay in qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu dalkiisa u soo jiidayo.
iyo waxa usoo kordhin
Ha inuu isagiyo mas-uula dal kale uga sheekeeya ceebta Soomaalida ama dalka Soomaalida uu hagardaamo u geysto, Ilaahay baa la xisaabtamaya ummadda. Iminkana awal waagii hore qof baa khaldamo sidaayo sheeka sheekay ahaan jirtay. Iminka miidiya adduunku wuu horoo maray, qandhuuftaa tuftid iminka adduun oo dhan baa laga arkaya. Marka waxa weeyaan waxay u fiican tahay sugaal in aan ka ay dadku fahmaan Wadaniyad inay yeeshaan, oo welibana kuwa ugu badan waxa weeyaan in miidiyuhu uu ka shaqeeyo sidii uu dalkiisa ugu faani lahaa. Kafaanku ma aha inuu waxa xun ee khaldan u baabi, waa inuu wax badan indhaha ka rito. Haddii wax khaldan uu arko, indhaha uu ka rito, sababtoo ah khaladkan uu sheegayo waxa uga fiican gacmo geeljira oo hoos loo dhaqaa si hoose u marayo.
Inuu asigu waxa wanaagsan u tusaaleeyo waxaas u arkayo oo uu saxo,
Haa, marka qofkii dadkii madaxdii waxa weeyaan iyaguna waxay helayaan niyad inay maaragtay shaqeeyaan, way saxmayaan.
wixii qaldanaana waa saxmaya Waay.
Sababtoo iminka intan labadii sano intuu madaxweyne Farmaajo u joogay, dee iska jir dowladdeena ay qaar kula jiro kaa jiraa jira, iska jir dowladdeena, waxa weeyaan inta caqabadood ee loo sameeyey ay ka tallaabsadeen, dee waa intay shaqo qaban lahaayeen, waa la mashquulinayaa. Marka iminkana halkii awal dadka looga baryayey Soomaaliya la odhan jiray lacag baa loo ururinayaa baahida raggii baahnaa weligoodba, in maantana iyo dib heshiisiintooda.
Iyo dib u heshiisiintooda laga shaqeynaya.
Annaga dib heshiisiin uma baahnin. Soomaaliya dib heshiisiin horeyna uma galayso, dibna uma galayso, sababtoo ah waxay isku diidan yihiin ma jiro.
Waayahay Farxaan, marka dalalkaas qurbaha ayaan ka hadlaynaay, dadkaas aad soo aragtay ee dowladooda kaabaya ee la garab taagan, wixii qaldan in lala soxo, in askariga la caawiyo, in canshuurta siday tahay loo dhiibo, in ayagu ay ku xisaabtamaan lacagtii ay bixiyeen, in waxbarashadooda, amnigooda, dib u dhiska dalkooda looga shaqeeyo, maxaan haddii aan dadka Soomaaliyeed nahay kaga dayan karnaa?
Nabadgelyada horaa. Waxaan kaga dayan karnaa waxa weeyaan gacan gacmo shishe ama dhar shishe oo dhar aanad lahayn waa dareen kujoogka leeyahay.
Dharaada lahayn
Waxa weeyaan ciidankan haddii la siiyo cashuurta, haddii la bixiyo, dadka u horeeya ee maaragtay baahidooda lagu tirayo ee lagu daboolayo waa ciidanka.
lagu daboolayo.
Sababtoo ah waxa weeyaan waxa dabaqmaysma oo dowladdu dhaqaaqaysa marka ay hesho nabadgelyada. Waxay ku heli kartaa waa inay heshaa dhalinyar wadaniyiina oo dhiigooga u daadinaya oo iyagana xaqoogii la siinayo. Xaqa waxa siinaya marka raggan dibadaha dalkan adduunkana horoo maray, dhibtan aan soo marnay way soo mareen. Oo anigii ka sheekeynaya ayaantii hore bangiga sheekada laga sheekeynaya, Norway baan anu ka imiday. Boqorka Haraal, boqorka iminka haysta, aabihii waxaa laga soo qaaday Denmark. Kolkii reer Norway heshiin waayeen ay sidan iminka inagu xaafad goboleedyadan laynoogu sheegayo iyo ka daran hay noqdeen, ninbaa lasoo kaxaystay oo lasoo ammaanaystay oy ay ka dhigteen maaragtay boqor, hanay adeecaan ilaa hadda. Marka waxa weeyaan inaga Soomaali waxa weeyaan waa wada arrinkeen. Dadka kale waxa weeyaan dad aqbalkeena jira. Soomaalidu gebi adiga aniga waa wada arrinkeen banahay. Marka arrin haddaan noqon wey, hadday barjiri waayaan aqbalkeena, dee problemku waa ta Soomaaliya haysata. Dee ana amiir, aniga ahay, anaa madaxa iyo anaa madaxa iyo adigu seed u fiicnaatay. Aniguse waa inaan ku idhahdaa sugal markay war noqoto, dee adaa iiga fiican, adiguna aad odhan kartid wanayo dee markay noqoto hees matalan adaa iga fiican, ee si inaan isqadarinadii.
Marka waa in qof kasta waxa uu ku wanaagsan yahay lagu adeeco, looga dambeeyo.
Yes, lagu adeeco 100%, oo la yidhahdo warniyo adaa iga fiican.
Waayahay, waxaasaa ku wanaagsan tahay bal
Ha, marka haddii sidaa noqoto, waxa weeyaan xukuumadihii soo socday waan cashir baan ka soo qaadanay, xukuumadda iminka jirtana cashir baan ka dhiganaynaa. So marka waxa weeyaan in cashirkii uu bixinayey hadduu khalad yahay iyo hadduu sax yahay halkaa baan ku joojinaya maahine, waa inaad adu qoratid oo tidhaahdid si aanad khaladkaa ay galeen aanad dib ugu dhicin, ilaan adduunku ma dhammaanaya. Wixiina iminka intii badna labaa inaga tegey labada sano ee kale si ay raggii hawshii ay u qabtaan, adoo iyaga diidan, aduu dalka u nax la shaqee.
Farxanow, xagga ciidanka haddii aan usoo laabano, halkeebay marayaan dadaalada wacyigelinta ah ee aad shacabka, haddii aad tihiin guddiga taakulada, ku baraarujinaysaan inay qayb ka qaataan isgarabtaagga ciidamada?
Kolkii hore dee fadhiid baan yar ahayn. Iminka madaxweynaha uu sameynayaa dib u habeyn, hadduu Alla qadaro hawsha ku badan ee sida inaan hore u dhacday ahayd. Waxaan kolkaa rajaynaynaa insha Allah wejigan iminka ay dadku nagu arkaan ama aan kala hadlayno inay wax badan isbedelaan, siduu dalkuba iminka adigan arkaya stuudiogan aan ku jirno Qaranka TV-gan dadka ugala hadlayno siduu ahaan jiray iyo imika suu yahay. Madaxtooyada markaad geshid, hadday noqoto guri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isbeddel 100% la yidhaahdo oo qofkii damiir oo wadani ku jirto, wadaninimo ku jirto, ilaa guri iyagu ay leeyihiin ay dhisanayaan maaha. Waxa weeyaan intay shaqada joogaan ama hay joogaan xukuumadda inay ka tagaan raad. Raadka aan anu ku arki jiray madaxtooyada iyo kaan imika ku arkayo maaha, anu ma faaninaya ama maaha nacamle maaha, side waa wax waxay indhuhu arkayaan bay, waa wax la arkayo. Marka waxa weeyaan ciidanka 100% markaan la sheekaysano ama han isku aragno meesha ama han u tegno xarumahooga, waxa weye way ka go'an tahay inay rag dhallinyara oo dhiigooga inoo daadinayo oo dalkan inay soo afjaraan dhibtan jirta xagga amniga la xiriirta.
Xagga amniga.
Wax 100% anigu waan ku kalsoonahay, iyo intii waddanina way ku kalsoon tahay, iyo intii ku dhex jirta ee hawshan ka dhac wax ka wada, sababtoo ah maaragtay taliyaha iyo abbaanduuluhu dardartana ay gesheen ciidanka ee xoogga dalka.
Xagga xoogga dalka marka laga hadlayo.
Waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, way guuleysteen, guusha Allah ugu wada.
Waayahay, xagga marka wacyigelinta dadka Soomaaliyeed, guddigan taakulada wuxuu xoogga saaraya inta badan dadka qurbaha ku nool oo ayagu la gaarsiinaya fariimaha.
Si fiican.
Halkee marayaan fariimihii dibadda iyo dadkii guddigan qeybaha ka ahaa in ay dadka gaarsiiyaan kulamo dibadda ah? Waxaan maqlayay arrimahan looga arinsanayo guddigan taakulada barnaamijkiisa lagu ballaarinayo, halkee marayaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Si fiican. Walaa dee sugaal, horta waxa weeyaan xukuumaddii dhammayd ee wax bedelaysay ee hawsha ku jirtay, haddii dhaliil aan jirin la daba socdo, lala daba socdo ciidanka, hadday damiirkoogu ka shaqeeyo dadka dibadaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, sidaa ree Cadaada maanta ay u bilaabeen, ay isku xilqaameen, haddii hay sidaa la isku xilqaamo, waxa weeyaan 100% anu lacag iminka hadday doonaan yeena hooyadii ama aabbihii ama walaalkii ama asxaabtiisa ha u soo diro sibidhka iyo wixii ranjiga iyo wixii loo baahan yahay intuu u iibiyo, ha geeyo isbitaalka xoogga, ha geeyo xerooyinka ciidanka, oo ha yidhaahdo si uga qayb qaato, isagoo oona dad u soo marin ama isagoona odhan akoontkeen ku soo shubaa.
Iskaashigaas si uga qayb qaato iskarabtaagga ciidamada
Way isxilqaami karaa inuu yidhaahdo anigaas bishan waxaa iga go'an inaan daasad ranjiya iibiyo ama xabad kartoon maaragtay sibira. Mid walba hadduu sidaa isku xilqaamo oo meeshii la geeyo, hadday dhakhtarka xoogga tahay iyo hadday xerooyinka tahay inta aan weli aada u dhismin, waxa weeyaan isku dayasho wanaagsan oo dalkeennii qof kastiba oo isxilqaamo 100%.
dabooleysana baahida ciidanka.
Annaga ciidankan looma baryayo dadkan, ciidankani waxa weeyaan dalkan rajo fiican buu leeyahay. Ciidankan waxaan idhahnaa diqsi inta loo xiirayo waa in yar, inta samra in badan baad soo samirteen oo waqti dad badan oo ehela ama asxaabtaada ay dhinteen, se 100% waxaad helaysiin oo maaragtay dowladdu ay ka go'an tahay in maadaama la sameeyey tuugmaxada noqotay oo qof kastiba akoonkiisa ama macluumaadkiisa intii la aruuriyey ha ugu soo dhacayo, dee bilna dib ugama dhacdo. Ninka tayar galaa taweyna gala, qof kolkuu waxa yar kuu samayn karo taweyna kuu samayn karaa dariiqii sixii. Sababtoo ah iminka waadigan wasiirka maaliyadda war fiican mar walba dowladdii laleeyahay, dowladdii way sare kacday, waan aaminay maaragtay.
Deyn cafintii.
Marka bar baa kuleba aaminkan ay sheeganayaan maxaa ka jira? Waxba kama jiraan. Dowlado kaleba waxaabaa la siiyey, iyaga waxaa yara iyo ku qanacsan. Maxaa anaga baryo uma baahnin ba anaga, waayo dalkeega inuu systemku inuu noo yimaado uun macluumaadka sidii dowladdu u dhaqaaqi lahayd ayaa ka fiican intii annaga hadda lana siin lahaa. Baryadii inaan ka baxnaan rabnaa.
Daawadayaal, Barnaamijka waxaad kaga soo qayb qaadan kartaan oo talo iyo fikir iyo aragti intaba aada nagu soo gudbin kartaan qadadka taleefanada intii barnaamijka aan ku guda jirno. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka taakulada ciidamada qalabka sida oo aanu kaga hadlayno sidii shacabka Soomaaliyeed ee loo xoojin lahaa taageerada iyo isgarabtaagga ciidamada qalabka sida ay ayagu ku taageerayaan, oo uu barnaamijkan taakulada ciidamada qalabka sida u taagan yahay ama aan kaga hadalno sidii dadku ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa jiray, sida aan warar ku maqlayay, Farxan, team Minnesota iyagu kulamo gaargaar ah u sameynaya guddigan taakulada qayb ka ah oo ayagu dad kulamo.
Si fiican.
Maxaa lagala hadlay dadkaasi guddiga uu la kulmay?
Waxay ahayd qorshuhu sida aan duuliye sare Asli Cabaade isla ogeyn xalay markay barnaamijka sameeyeen inay caawa nagala soo qayb gali karto. Se dee waxa weeyaan hawada adag iyo dhaxanta iyo barafka iyo malaa dee qofkii mooyaane eesade waxa weeyaan barnaamijkii way ii sheegeen inuu si fiican u dhacay oo maaragtay xalay toole ay maaragtay khudbado fiican iyo dad fiican ay intay ka soo qayb galeen ay ku bogaadiyeen ciidankeena qaranka Soomaaliyeed dhiiranaantooda ha inay ka qayb galaan oo si weyna barnaamijkuna si fiican buu dhacay bay yidhahdeen.
Dadaalada dib loogu dhisay
Marka kolley wararka dambe ayay ku soo diri doonaan insha Allah.
ee barnaamijyada waayahay. Farxaan, ma jiraan idinku kulamo dadka qaybahooda kala duwan, haddii dhalinyarada iyo ganacsatada iyo culimada iyo kulamo aad kala qaadataan sidii dadka fariintan loo wada gaarsiin lahaa, oo aad inta hadda guddiga oo aad xubin ka tahay Xamar aad joogtaan aad dad kulamo kula qaadataan oo goobo gaargaara aad ku ballansataan oo aad ku ballaarisaan barnaamijkan?
Sax. Waa waxa weeyaan qorshuhu sida loo dhigay uu madaxweynuhuna rabay saasay ahayd. Caqabadahan mar walba soo noqnoqonaysa ayaa annagana na saamaysay oo dib u dhac keentay. Marka iminka madaxweynuhu wuxuu isla kaayo kulan siiyey wacyigelin dhalinyar iyagana iyo dad waaweyn oo wacyigelinta bulshada iyo anagiyo wacyigelinta ciidamada iyo taakulaynta ah la iskaga baray oo isbaranay sidii loo wada shaqayn lahaa ee iyaguna shacabkii kolkay booqanayaan aan ka qayb galno, markaan ciidanka booqanaynana ay nagala soo qayb galaan oo dee sidaa gacmooda jir bay wax ku gooyaane ina maaragtay aan iswalaalano, aan dalkan waan wada leenahay, aan wada shaqayno de waan iska warhayno.
Si u wada shaqeyn lahaayeen aad iyo aad. Waayahay Farxaan, markaan usoo laabano in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan sida ciidamada taageero xagga maaliyadda ay ugu sameyn lahaayeen intay iskaashadaan, waxaa iyana meesha ku jirta oo la isweydiin karaya, xukuumaddu waxay u taagan tahay fulintii dalka oo wax kastoo oo maaragtay dadka Soomaaliyeed baahi u qabaan wax laga dhowrayay ee xagga dowladda ah ee waa xukuumaddii.
Sax. Sax. Ha. Sax.
Baarlamaankii ayaa isiguna jira oo shaqeynaya oo weliba laba aqala in ay taakuladan mas-uuliyiintu qayb ka qaataan. Idinku ma dhex gasheen oo qayb arrimaha ma u gudbiseen baahiyaha jira iyo sida hadba ay qof kasta gacanteeda uga geysan lahayd oo loo muujin lahaa?
Waxaa jirta arrintaasi sugaal aad bay u qurux badan tahay. Sidaad ii weydiisayna Soomaalida waxay ku mahmaadaa ilka findhicilka lagama wada guro. Waxyaalo waxaa jira miidiyaha lagala hadli karo iyo wax dib loo dhigan karo.
Wax gaargaar aad iyo aad.
So marka waxa weeyaan ninka loo dan leeyahow adiguna isgaabinayna isgaro inay maaragtay fikirkaas aad ka dhawaajisay inuu midho dhalo oo int walba maskaxdiisa gasho uu yidhaahdo sidee iminka Cadaado arrinta ciidanka waxaa sameeyey waa xildhibaano iyo wasiirro ka soo jeeda Galmudug oo ku fikiray dhiirigelin.
Galmudug oo dhiirigelin ka heleen ciidamada
Marka waxa weyaan maadaama hadday iyagoo dadkii dalkan u dhaartay ee matalaya dadka inay iyaguna sidaa iminka ree hay u sameeyeen ree Cadaado, Ilaahay ha wada garansiiyo dee kuwa kalena inay iyaguna sidaa isku xilqaamaan oo inta lagu mashquulayo madaxweyne muxuu yidhi iyo ra-iisul wasaare halkuu maray intaa lagu mashquuli lahaa in siday u dhiiran yihiin iyaguna u dhiiranaadaan Oo ay ka midho dhaliyaanoo maanta halkeen wax ka qabanaa.
bilow u noqdeen.
Nin walboo laga soo doortay waxay yidhahdeen 40 qof baan ka soo Cadaado laga doortay oo Galmudug. Marka raggaasi inay isku qayshadaan oo shacabkooga ay soo dhex galaan oo wixii awoodooda iyo kartidooda iyo lacagtooda iyo maalkooga iyo fikirkoogaba inay ka soo qayb galaan oo maaragtay. Marka waa fikir aada u fiican, bilow fiicanna weeyaan. Wixii naga tegay wuu naga tegay. Ise iminka waxaan u malaynayaa hadduu Alla qadaro inay ciidankuna way dhiiran yihiin oo diyaar weeyaan. Marka ese waxaan ka xumaadaa rag qaarkii oo meela ka hadla, idaacadaha ama TV ka hadla, oo ciidankeena dhiigga inoo daadinaya, caruurtiisii iyo hooyadii iyo intii uu mas-uulka ka ah intuu ka tegay yidhi waxaan qorigan qaadanayaa oo cadowgan ka difaacaya dalka, in haddana la yidhahdo waxa ma jiraan, ya waxay noqonaysaa nacam waa sheeko aanan soconayn. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qulubtiisa wadaninimo Ilaahay ku rido, kaasoo kale oo ka sheego ciidankani in la taakuleeyo, la garab joogsado. Taakuleyntuna maaha wax la baryayo, waxa weyaan waa wax waajib, sababtoo hadduu dee wadani yahay oo dalkiisa jecel yahay, waa inuu ciidanka isgarab taagaa oo yidhaahdaa maxaanu qaban karaa, sideense uu garab joogsan karaa.
Farxan, waxaa jira garoonka Cadaado waxaa gacanta ku haysa shirkad Walaalaha la yiraahdo. Shirkadaasi bilow ayay sameysay oo ah $5,000 inay ciidamada dib u dhiskaasi bilaabaya inay ugu deeqdo.
Si fiican.
Taasi sow bilowgaasi sow wax dhiirigelinaya maaha qof kasta oo meesha kasoo jeeda ama sugaya beri ciidankaasi inay difaac u noqdaan, in ayaguna wax kasta ay heli karaan bilowgaasi wanaagsan ayaguna ay ku darsadaan hadba waxa wanaagsan ee dhismaya xeradii ciidanka waaye ugu weyneyd.
Boqolkiiba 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 boqolkiiba.
Marka xeradaasi maxay muhiim u tahay horta?
Xeradaasi waxay muhiim u tahay dee waxa weyaan dhiirigelin bay u tahay ciidanka, sababtoo waxay odhanayaan sidaad adba dalkaaga dhiigga ugu huraysid bay iyaga iyo dadkii kalena kugu fikireen inay iyaguna ku garab joogsadaan meeshaad seexanaysay iyo cuntadaad cunaysay. Kolka qofkii waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan, way ku fikirayaan inay dadkooguna ka warhayaan, niyad bay helayaan. So marka waxaa wanaagsan in ragga welibana kuwan ragga siyaasiyiinta ah ee le mustaqbal baan doonaynaa inay dalkan xakumaan oo rajo kale. Rajadu dee waxa weeyaan waa inay sidaa reer Cadaadaba maanta bilaabeen inay kuwan maaragtay, ilaan waa urur imika, maaha xisbi. Ururku waa inuu tego oo intuu maaragtay dowladda sideed u mucaaradaa iyo sidee lugta u jiidaa uu odhan lahaa, inuu yidhaahdo xeradan aniga waxaan ku bixinayaa maaragtay tabarucaad ama isxilqaan aan ku bixinayaa. Hadduu u arkayo isxilqaan waxa madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay leeyihiin, dee haba yidhaahdaba maaragtay garasho inaan anu gartay ya oo waajib ay igu tahay inaan ciidankayga, sababtoo ah berri toole shacabkan uu xakumayo nabadgelyadiisa ragga sugaya waa raggan ciidanka ee wax loo qabanayo. Marka inay ku kala tartamaan, anigu xeradaa baan dhisay, ciidankaa baan wax la qabtay, gaadhigii raashina intuu kaxeeyo uu yidhaahdo aniga oo ururkaa ka tirsan, ilaan xisbi weli looma ansixinayn oo halkayga weli ma gaarin. Hadday dee iyagu xisbiga sheegana waa okay, ha sheegtaan, eese inuu xisbigii hebel maanta ciidankaas baan u keenay ama dhismaha ayaan waxaan keenay, waxay u tahay sharaf wuxuu ku faani karo oo hadhow toole marka uu tartan galayo uu odhan karo aniga wadani inaan ahay
Xisbiyadooda ku taageera dadaaladii aan bixiyey waxaa kamid ahaa.
oo midho dhalkeygii ama caruurtii ay ka dhinteen ciidanku ee agoonta ahayd ee la hayo, maarata Ilaahay khayr ha siiye, la ururiyey, dowladda ururisay, inuu yidhaahdo waxaan ku kafaalo qaadayaa bisha cuntadooda anaa bixinaya.
Ayana waxaa jira marka siyaasiyiinta laga soo tago ganacsato dalalka dibadda iyo gudahaba jooga oo ayagu la isdhihi karayo haddii ay gacantaa ku dhaqaaqaan waa la guuleysan karaya.
Way awoodi karaan si fiican.
Bal ka war ayagana maxaad baaqood usoo jeedin lahayd?
Iyaga walaahi dee waxa weeyaan inay ragga waxaad garanaysaa anagii ka hadalay maalintii isxilqaan la bilaabay inay ganacsatada Muqdisho, Ilaahay khayr ha siiye, ay ku dayasho wanaagsan inay dadku ku daydaan, tallaabo fiican qaaday ee 2 milyan ay u keeneen dowladda.
Waxaa fiican inay ragga qurbaha joogaa iyo kuwa gudaha joogiba inay haddeete sidaa iminka reer Cadaado ay noo bilaabeen in lagu tartamo, maxaad qabatay dalkaagii iyo maxaad ka geysatay, hadday noqoto dhismo iyo hadday noqoto maaragtay agoon iyo hadday noqoto ciidan ina wax loogeyo. Marka anu waxaan rajaynayaa 100% aan ku kalsoonahay dadku iminka saxiyo khaladkii waagii baa baryey. Haddaan mugdi ku jiri jirnay oo habeen ay ahayd, waagii wuu baryey. Cadceed duhur joogta sacab laguma daboola.
Waxaan xeradaas Cadaado markii aan kasoo tagno, xerooyinka ciidamadu aad bay u fara badan yihiin oo gobol kasta ciidamadu xeroy ku lahaayeen, waxayna u baahan tahay maanta daryeel iyo dib u dhis.
Si fiican.
Bal ka waran gobolada dalka kaleeto, arrintaasi laftirkeeda dadaalkaasi mid ay kudayasho u mudan oo ay ayaguna ku dayan karaan xeradaasi Cadaado maanta 21aad dib u dhis ayagu ay ku bilaabeen, ma loogu kala way u tahay?
Sax. Sax. Dee waxaan sugaalo ku leeyahay 100% waa baryey, waa wax ku dayasho mudan. Waxa weeyaan dee waxa loo tartamaya, haddii loo tartami jiray habar iyo reer iyo fulaan iyo fulaan, maanta waxaa loo tartami anigu dadkayga, dalkayga iyo dadkayga maxaan u geystaa oon ku garab galaa. Isxilqaanna qof kasti oo damiir leh oo Soomaaliya waxa weeyaan waxaa manaafacaadsanaya hadday iminka dadkan maaragtay khayraadkeena dalkan lagu sheegayo 10 sano kadib baa la manaafacsanaya, inaan anu gaadhin aadu gaadhi ma garanayno, base inay caruurteenna carruurtay dhalaan ay ku raaxaystaan oy nolol tan aan ku jirno tu ka fiican ay galaan, inaan u adkaysano oo aan maaragtay sawirkaa qaadano yaa ka qurux badan intaan halkan fadhiyi lahayna siigadu nagu dhici lahay laynoo baahan lahaa.
Ugu dambeyn, qaybihii dambe ee barnaamijkaan soo gaarnay, Farxaan, muxuu yahay baaqa haddii aad tihiin guddiga taakulada kaga aadan shacabka Soomaaliyeed iyo qurbo joogta oo ayaguna kaalin mugle ka geysan karaa taageero ciidanku ay helaan?
Waxaan rajaynaynaa inaan Cadaado booqano de haddaan nahay guddiga taakulaynta, oo dee tan caawa TV-ga aan ka leeyahay aan live meesha u tegno oon idhaahno dee wata maaha waa dharaar cadde, hawshaasi sidaabay ku dhaqaaqday meel walba oo isxilqaan iyo maaragtay dalka ciidanka annaga xoogga dalka hadduu yahay military, police iyo cir iyo dhulba, inaan 100% ku taageero, aan garab joogsano. Dee riyadiyadiina way noo rumoobaysaa oo waa kaa iminka ay bilaabantay. Waxa weeyaan sidii kuwii khaldanaa wax laga dhaadhicinaya inaan ka dhaadhicino wadaninimo, oo habeen walba halkaa aan u fadhino inaan maaragtay dadku aan tirtirsiino. Waayo madaxweynuhu cisho dhaweetee miidiyaha uu la hadlayay uu yidhi wuu tirtirsiinayay maaha. Nacam, qofku kolka hadduu u qaato isagu si khaldan, dee kolka horeba bukay, dee waxa sii xanuunsanay. Mase haddii uu u arko in maaragtay la tirtirsiinayo faraska maxaa
Bilow inay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalka iyo sheegidda waxa wanaagsan
hormuud oo hadafkiisa hadafkiisan wado ama sawirka inay garab istaagaan oo ha eese hadday noqoto Farmaajo wuuna qabsanayaayoo ciidanka isagaa leh.
dowladnimada taageeraan.
War dee madaxweyne Farmaajo waxa weeyaan dadka lacag intuu soo siiyey iisoo wada baxa ma odhane, haybad Ilaahay, qof kastiba haybad buu Ilaahay siiyey. Marka waxa weeyaan waa inaan baranaa sidii iminka sugaal waad iga fiican tahay, anna Farxan waad iga fiican tahay, inaan odhan karno. Waa inay Soomaalidu barato. Waabaa baryey, Soomaalidu waxay baratay ninkii been sheegaya iyo kii daacada iyo kii u shaqaynaya iyo kii danta dalka iyo dadka ka midho dhalinaya. Se qaatay qaadada meeshu haddeete maaha jira.
Marka waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed ha u istaagaan in la garab istaago dowladnimada iyo dib u dhiska ciidamadaba.
Dowladnimada, welibana kow ay ka yihiin qolada warfaafinta oo dee ta qaranku iyadu waaba qarankiioo iyadaa hogaaminaysa. Maaragtay miidiyahan ama maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay waa inay dowladda iyo dalka ay garab galaan si aan uga midho dhalino. Isaga laftigiisa ayay dan u tahay dalkan inuu saro kaco oon taare oo maaragtay khayraadkeena inoo soo baxo, isku tashano. Dese kuwii baryootamaya wax loo samaynayaa hadday dee taa ku faraxsan yihiin, anagu haddeete taa looma jeeda de.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Xidig oo xubin ka ah guddiga taakulada ciidamada qalabka sida oo barnaamijkan caawa marti igu ahaa. Barnaamijkii taakulada oo aan diiradda ku saareynay ama sidii looga ka wada qayb qaadan lahaa dib u dhiska ciidamada qalabka sida, qaybna ay ka ahaayeen bogaadin guddiga uu usoo jeediyey ciidamada qaybta 21aad ee ku sugan degmada Cadaad ee Galmudug oo ayagu bilow fiican sameeyey xagga dib u dhiska xiradii ciidankii halkaa ku taalay ayagu ku dhaqaaqay. Ayaan barnaamijka caawa kusoo gunaanadeynaa. Barnaamijka oo aan caaway qodobadaas oo dhan ku falanqeynay. Waxaan uga mahad celinayaa saaxiibada igala qayb galay farsamo iyo soo gudbin intaba. Farxaan Xidig oo asigana guddiga kamid ahaa oo barnaamijka noogu marti ahaa, waa mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Tan iyo intaan toddobaadkan kiisa xiga dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Maasha.